Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xiisadda Awdal iyo Salal oo weli kacsan, guri lagu gubay Geerisa, gogoshii nabadda oo socota iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo fariin muhiima u diray maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaadana inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Deegaanka Geerisa ayaa noqday xarunta ugu weyn ee dadaalada lagu doonayo in lagu soo afjaro xiisadda u dhexaysa labada beelood ee Ciise iyo Gadabuursi. Madax dhaqameedyo badan, culummo, siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ka socda xukuumadda maamulka Somaliland ayaa halkaasi ku sugan si loo helo heshiis waara. Si kastaba ahaatee, iyadoo shirarkaasi socdeen ayaa waxaa la xaqiijiyey in ugu yaraan xalay hal guri dab la qabadsiiyey. Madax dhaqameed ku sugan Geerisa ayaa sheegay in gurigaasi gebi ahaanba uu gubtay, inkasta oo aan la xaqiijin khasaare naf ah oo ka dhashay dhacdadaasi. Dhacdadan ayaa muujinaysa in weli ay jiraan kooxo ama shakhsiyaad doonaya in ay carqaladeeyaan dadaalada nabadda. Xukuumadda maamulka Somaliland ayaa muddooyinkii dambe waxa ay waday dadaallo lagu heshiisiinayo beelaha Ciise iyo Gadabuursi. Shirka Geerisa waxaa ka qaybgelaya salaadiinta labada beel, cuqaal iyo waxgarad, culimada, mas'uuliyiin ka tirsan Somaliland iyo sidoo kale odayaal dhaqameed. Ujeeddada ugu weyn ayaa ah in la joojiyo colaadda, in la hakiyo aargoosiga iyo in dib loo furo isu socodka shacabka, in la abuuro guddi xal waara ka gaara wixii dhacay. Waxgaradka waxa ay ku celceliyeen in dhiig dambe uusan daadan, islamarkaana dadka deegaanka ay u baahan yihiin nabad. Haddaba sidee ayay xiisaddu ku bilaabatay? Xiisadaha ka jira gobollada Awdal iyo Salal waxay salka ku hayaan muranno soo jireen ah oo la xidhiidha muranka dhulka, ceelasha biyaha, daaqa xoolaha, falal isdabajoog ah oo horseeday iska horimaadyo. Dhacdooyin hore ayaa sababay in labada dhinac ay isku eedeeyaan weeraro kala duwan. Intaasi kadib ayaa waxaa dhacay dagaallo sababay dhimasho iyo dhaawac. Inkastoo marar badan la kala dhex galay, haddana mar kastaa waxaa dib u soo noqnoqda xiisadda. Colaadaha ayaa saameeyey nolosha dadka rayidka ah, waxaana jira qoysas ka barakacay deegaanadooda, xoolo aan si xura loo daaqsiin karin, ganacsigii oo hoos u dhacay, iskuullada qaar oo hakad galay iyo cabsi xooggan oo ka jirta bulshada. Haweenka iyo carruurta ayaa ah kuwa ugu nugul xaaladdan. Qoysas badan ayaa habeenkii ka baqa in ay guryahooda joogaan. Khubarrada arrimaha bulshada waxay sheegeen in guri la gubo inta lagu jiro dadaallada nabadda ay leedahay farriimo dhowr ah. Midda koowaad waa inay muujin karto in weli ay jiraan dad ka soo horjeeda heshiiska. Midda labaad, waxay kordhin kartaa kalsooni darrada labada dhinac. Midda saddexaadna, waxay dib u dhigaysaa geeddi socodka nabadda. Sidaasi darteed, madax dhaqameedku waxay ugu baaqayaan bulshada in aan la qaadin tallaabo kasta oo sii hurin karta colaadda. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay arrinta maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay waa in labada maamul ee Somaliland iyo Waqooyi Bari ay ka wada hadlaan arrinta maxaabiista ku xidhan Laascaanood. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu tilmaamay in maxaabiistu ay yihiin arrin bini'aadannimo oo mudan in lagu dhammeeyo wadahadal. Wuxuu sheegay in sii deyntooda ama isdhaafsiga maxaabiistu ay noqon karto tallaabo muhiim ah oo lagu yareeyo xiisadaha. Haddaba maxay arrintani muhiim u tahay? Khubarrada siyaasadda waxay qabaan in haddii la isku afgarto arrimaha maxaabiista ay abuuri karto jawi wanaagsan oo horseeda wadahadalla kale.
Waxaa la rumaysan yahay in tallaabooyinka kalsooni dhiska ahi ay muhiim u yihiin nabad waarta.
Waxaan leeyahay, wax kastoo dhacay waa in laga nabdaa, waa in laga wada fadhiistaa, waa in maamullo, hadday yihiin heer maamul iyo hadday yihiin heer dhaqan iyo hadday yihiin heer maxaa bulsho guud ahaan, in ay heshiiyaan oo waxyaabihii dhacay laysooga garaabo oo waxyaabaha aan fiicnayn ee dhinacyada labadaba aad og tihiin inay ka jiraan la dhammaystiro, oo maxaabiisuhu ka mid yihiin oo aan dhaqan Soomaaliyeed inoo ahaan jirin ayaa loo baahan yahay. Waxaan u baahannahay idinku haddii aad tihiin kuwii la dulmiyey, kuwii wax loo geystay oo la dhibay, si kastaba ha u kharaaraato, horay sidaad in badan noogu sheegteen idinkoo sharaf leh, inay idinka ay wax idinka bilowdaan oo idinku aad kharaarka dawada leh aad liqdaan. Ayagana waxaa laga rabaa emotionka inta layska dhaafo oo realityga loo soo noqdo. Meeshan dowlad goboleed baa joogta Waqooyi Bari la yidhaahdee, dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee ay dariska yihiin, ay walaalaha yihiin, in wixii lagu heshiiyey iyo guddiyadihii nabadda ee labada dhinac laga dhisay iyo madaxda dhaqanka oo iswada taqaano, wada ilmaabtiyo ilmeedda ah, inay howlahaas nagaga filaadaan. Haddii aan nahay dowladda federaalka, way ku filan yihiin. Dadka labada dhinac waxaan leeyahay, dadka saa qaraabadooda ee walaalaha ah ee noocaasi, walaalayaal, waxaan idin xusuusinayaa uun, ama xaggaa jooga ama xaggan jooge, aayad Qur'aan ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala suuratu Maxamed uu ku sheegay: "Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqaticuu arxaamakum, ulaa'ika aladiina lacanahum Allahu fa asammahum wa acmaa absaarahum." Qaraaba goysnimadu, dadka qaraabada ahi inay isgooyaan yah oo ay weliba ay isdilaan, waa dembi weyn, waa arrin aan sax ahayn. Aayaddan dib ha loo akhriyo, ha laga fakero. Labada dhinacba waan la hadlayaa. Waxaan leeyahay, walaalayaal, arrintaas waa in lasoo gebagabeeyaa, waana in nabadi dhacda.
Odayaasha labada dhinac waxay sheegeen in dagaalku uusan cidna faa'iide u lahayn, dadka shacabka ah ay yihiin kuwa dhibaatada ugu badan qaada, wadahadalka uu yahay waddada keliya ee xal lagu gaari karo. Waxay ku baaqeen in dhallinyarada laga ilaaliyo hadallada hurin kara colaadda. Haddaba maxaa laga filan karaa? Maalmaha soo socda waxaa la filayaa in gogosha nabaddu sii socoto, in la kordhiyo dadaallada dhexdhexaadinta, in madax dhaqameedku soo saaraan go'aanno cusub iyo sidoo kale in la dejiyo qorshe lagu xaqiijinayo xabad joojin waarta. Dhinaca kale, bulshada ayaa rajaynaysaa in dhacdooyinka sida guryaha la gubay aysan mar dambe soo noqonin. Ugu dambayntiina, xaaladda Awdal iyo Salal weli waa mid xasaasi ah. Inkasta oo gogosha nabadda ee Geerisa ay rajo cusub abuurtay, haddana dhacdooyinka sida guri la gubay waxay muujinayaan in weli loo baahan yahay dadaal dheeraad ah. Hadalka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee ku saabsan wadahadalka maxaabiista Laascaanood wuxuu qayb ka yahay baaqyada isi soo taraya ee lagu doonayo in khilaafaadka lagu xalliyo wadahadal halkii laga adeegsan lahaa awood ciidan. Ugu dambayntiina, shacabka Soomaaliyeed waxay rajaynayaan in dhammaan dhinacyadu mudnaanta siiyaan nabadda, wadahadalka iyo ilaalinta nolosha dadka rayidka ah si looga fogaado dhiig kale oo daata loona helo xasilooni waarta. Guud ahaana, daawadayaal, warbixinteennii intaa ayaan ku soo gebagabeynaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto.
Muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.